Dadka caanka ahow, iska daaya waxaanaad isku dardaraysaan. Jacaylka iyo hamuunta aad u qabtaan marka aad qof la dagaashaan, in qofkii aad la dagaasheen garab laidinku siiyo, qofkaas laidinla dagaalo, jacaylka aad u qabtaan, walaalayaal, forget iska dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada Koronto Studio. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo runtii aan isleeyahay waxa uu ku socdaa dadka caanka ah iyo bulshada intooda badanba. Dagaalada marka ay dhacayaan, sababaha inta badan dadka qaarkood saameynta ay dagaalada ugu yeeshaan, isqabqabsiyada iyo waxyaabo aniga si gaara ka Cabdiqaadir Koronto ahaana aan rabo inaan bal waayo aragnimadeyda tala iyo tusaale shakhsiyan inaan bal barnaamijkan aan ugu soo qaato ayaan ugu talagalay. Inta badan waxaa dhacaysa, walaalayaal, inay labo qofood ay isdagaalaan. Carab iyo ilkaa isku dhow way isqabtaan, way isdagaalaan, laakiinse labada qofood waxa ay jecel yihiin qofkan iyo qofkan markay isdagaalaan, dadka ku xeeran in qofkan ay la saftaan oo qofkan ay u muujiyaan dagaalka qofkan kale uu kula jiro oo qofkaa ay la saftaan. Laakiin anigu Cabdiqaadir Koronto ahaana dabeecaddaas waa aan nebcahay, oo waxa aan jeclahay labadan qof hadday isdagaalaan iyagaa isdagaalay, laakiin aniga lama dagaalin cidna. Qofkanna kama yeelayo hebel la dagaal, hebelkanna kama yeelayo hebel la dagaal. Laakiin waxaa isaameeyo inta badan markay labadii qofood isdagaalaan in qof ka mid ah uu arko qofkaa anoo la joogo, kadibna uu qofkaas sidaa gafuurka iigu taago amaba anigii uu ila dagaalo. Waa pointiga barnaamijkan aan usoo qaadanayo, haddaad ila fahamteen. Waayo inta badan waxba problema ma lahan qofka marka uu ku dareemo shakhsiyadaada qofka aad tahay, laakiin goormaa inta badan xadgudubyada ay yimaadaan? Marka uusan shakhsiyadaada ku garanaynin. Anigu inta badan dad badan oo caana oo isdagaalay, dagaaladooda, isqabqabsiyadooda dhexjoogan ka ahaa. Waxaa maqli jirteen zabjoog, ziyaaro joog, laakiin aniga dhextaalan u ahay inta badan dagaalo badan oo ay wada galeen. Laakiin waxaan isku keeni weynay hal mid: qofkan markay qofka kale isdagaalaan, qaar badanoo kamida way barteen, waxba igama weydiinaya aniga qofkaa markuu qofkaa ay isdagaalaan. Ima dhihi karo qofkaa hebel iga waran ama se aniga ula dagaalay ula dagaal hebel, ilama iman karo. Wallaahi saas miyaa? Okay, waxaan ahayn oo igala kulmaayo ma jiro. Dad badan oo saaxiibaday ah oo aan ku dhahay sidaa waa ay jiraan. Dad badan oo waxaa jiro ilaa maantadan la joogo igaga xun, hebel iyo aniga waan isdagaalnay, maxaad adiga ula dagaali weysay, gafuurka iigu taagayaa jiro. Bil Ramadaana lagu jiraa, lilaahi qalbiyanaan rabaa inaan dad badan hadday daawadaan muuqaalkan in dabeecadaha qaarkood in laga gudbo inay wanaagsan tahay. Dad badanna waa ay saameeyeen runtii. Ani hebel iyo ani waa isdagaalnay. Marka aan aniga iyo hebel isdagaalno, ama tusaale ahaan labadan ruux markay isdagaaleen, hadhow ayaga way heshiinayaan. Okay, labadooda markay heshiiyaan, aniga ila heshiinaya. Marka labadooda la heshiinayo, anigii qofkan meel cidlaan kala dagaalay, yaa idhahaya hebelna aan sugno, hebelow shalay garab soo siiyo la soo jiray? Yaa idhahaya? Aniga cid idhahaysa ma laha. Mar haddii aanan aan sugno dagaalku qayb ka ahaa laydhahin oo labadaas qof ay heshiinayaan, ayagii la heshiinayaan, ani maxaan kula hadlaa hebelkii kale oo aan la dagaalay ama gafuurka u taagan? Maxaan kula hadlaa? Waa sababta inta badan ay fahmi la-yihiin dad badan oo caana oo anigii la ii dhibaateeyo marar badan aan u sheegan idhaahdo: walaal, hebel iyo adigu haddaad isdagaalsan tihiin, labadiina isdagaasheen, laakiin aniga xaq waxaad iigu leedahay inaad ii gardhigato Oo aad i tiraahdo qofkaasi aniga noo kala garqaad, waajib isaaran waay taa. Lambar labo, inaad i tiraahdo niyo miyaha hebel iga qabso, saaxiibkaa waaye marna walaalkaa waaye, iyadana xaq baad iigu yeelanaysaa. Laakiin xaq iguma yeelanaysid in aniga gafuurka iigu taagto amaba aniga dagaalkii aad igu soo darto. Waxaa jira dad badan oo aniga dagaalkii igu soo dara. Waxaa dhacayso in dad badan intaan u sheego mar, laba mar u sheego, saddex mar inaan u sheego, aan idhaahdo walaal hebel iyo adi haddaad isdagaalsan tihiin, labadiina isdagaalsan, aniga isma dagaalsanin, ani walaalkaya tahay, ha iga sugin inaan war intaan kaa qaado aan hebel u geeyo. Hebelna xaq uma lahan in warkaagaa i weydiiyo, adigana ha iga sugin inaan hebel warkaaga keeno. Haddana waxay rabaan, problemka kaloo jiraa wuxuu yahay inaan labadoodii ay wax kaa weydiiyaan oo ay ku raadaan haye aa u kala warantid, aa mid ruufiyaan u noqotid. War anigu ma ruufiyaanaan ahay? Waa maya, anigu nin nabadoonaan ahay. Aniga dhexdhexaadin iweydii, labadiina qaabkii la idin xalin lahaa iweydii. Markaa labadiina isdagaashaan inaan mid walbo idinka mid a inaan idin soo waco, dabeecadahayga waay, waan ku soo wacayaa, walaal maxaa idinkala dhex dhacay, sidee wax u jiraan, waan ku dhihi karaa. Markaan dabeecadda qofkaasna waan garanayaa, qofkana dabeecadiisu waan garanayaa. Inaan idinka gaabsado labadiina, haddaan wax idinka qaban karon idin xalin karo, waa idin xalinaya. Laakiin inaa anigii igu soo jeesataan oo aad sidii iila dagaashaan, waxyaabaha dabeecadaha aan ugu nebcahay, qofka adduunka aan ugu necbahay waa qofka igula dagaala maxaad hebel oo aan dagaal aan ila dagaalay, maxaad adigana ula dagaali weysay qofka ani igula dagaalo. Wallaahi uma wallaahi, bil ramadaana lagu jiraay, qofkaas sinaba iigama degi doono. Haddii labadaa qof ay heshiiyaan, ani ma iga degaayo qofkaas, waayo meel khaldanoo igula dagaalay, berina qof kale igula dagaalaya, berina waxaa dhacayso inuu igu xumeeyo, muxuu ahaa isheeg, wejigaygii iyo wixii aniga qofkaas aan ku wada macaamilin. Tusaale ahaan, waxaa dhacaysa qof caana oo aad saaxiibo tihiin, oo aad isku dhow tihiin, walaala tihiin, qofkaas wax badanaa laga yaabaa inaa u haysay ama aa usoo qabatay. Qofay isdagaalayaan ama xifaaltan iyo challenge uu kula jiraa qofkaa, dhac wuxuu arkaa adigii oo la joogo qofkii kale oo xifaaltankii oo idinkala dhexeeyay. Isma weydiinayo war hebel nin nabadoona waaye, hadduu hebel la joogana danihiisa iyo walaaltinimadiisa iyo wixii labadooda ka dhexeeyo ayuu qofkaas ula joogaa, ma iska dhaadhicinayo no. Soo hebel oo aniga iga soo horjeedo ula joogi karaa, soo hebel oo aniga la dagaalsan uu saaxiib ula naqon karaa, soo walaal uga dhigi karaa? Waaba kula dagaalsan yahaba qofkii. Marmarka qaarkood dagaal shab adigiyuu kusoo gelinaa dagaalkii. Walaalo maxaa ula dagaashay? Walaalo maxaad igu xumaysay? Walaalo maxaa san igu samaysay? Adigay ku taallaa, adi ma u muuqanaysid, waxa u muuqanaya hebelaa u muuqanayo no ka dhex hadlaayo. Dagaalka qofka kale oo kula jira bisa u muuqanayo no. Dadka qaarna maxay sameynayaan? Adigiyoo dhanaa lagu jarayaa. Waxaa laga yaabaa inay dana idinka dhexeeyeen, waxaa laga yaabaa in howlo qabyo idin ahaayeen, waxaa laga yaabaa inaad wax uga baahan tahay. Shalay asaa kuu baahnaa, maanta inaa adi u baahatidaa suurtagala. Baahida maanta adiga aad u baahan tahay ee wax aad uga baahan tahay waxay kaaga dhimatay hebel oo ay isdagaalsan yihiin. Hebelkaasi beri way heshiinayaan. Adi muxuu beri kuu sheegaa qofkaan? Marka shalay wuxuu kugula dagaalay hebel madaxiise, muxuu beri kuu sheegaa? Xilliga ani aan kuu baahnaa waxaad igula dagaashay hebel dartiisaa igula dagaashay. War hebelkaana awood ma u lahan inuu wax iga kaa weydiiyo oo idhaho hebel iiga waran, awood ma u lahan. Hebelkan ma igula kaa xumeyn karo, mana igula kaa dagaali karo. Marmarka qaarkood waxaa suurtagala in qof aad u xumayso hebel ayuu u dhow yahay ama saaxiib leeyahay ama walaal leeyahay, wixii adi aa u qaban lahayd hebelkaas yani aa ku xumeynayso inuusan ka helaynin qofkan suurtagala.
Oo adiga aad uga dhowdahayaa suurtagala oo qofka kale uusan micnaha ii sheeg wax faa'iidaa uusan ku qabin, laakiin walaaltinimo caadi ah qofka uu caawinayo iyo dano kale iyo waxyaabo kale ay ka dhexeeyaan. Aniga dad badanaa saas isku dagaalanaa jiro. Meesha aan waaye arag badan ku noqday horta waxaa waaye waa meel la yidhaahda magaalada Nairobi, oo dad badanna aan isku qabanay oo arrimo noocaas oo kale ah, xiisado badan oo arrimo noocaas oo kale ah, iyo dad badan oo isdadagaalsan oo isoo dhexgeliyay dagaalkooda oo aan kula kulmay waa ay jiraan. Inaan nabadoon ahay hal qolo ayaan muxuu ammaan halkan uga soo jeedinayaa, waa tiimka Zoo. Dhalinyaradaas meel walba oo ay joogaan waxay ii rumaysan yihiin, ii aaminsan yihiin inaan ahay nabadoon, nin nabadoon ah. Weligii ani dagaal qof lama dagaalin, weligii qof muxuu aha ii sheeg laba qof oo isdagaalsan qof uma hiilinin, weligii micnaha ma kala ruufiyaanin, war ma kala qaadin weligii. Dabeecadahayga oo dhan dhalinyaradaas aad bay u barteen. Saaxiibaday aad bay idin salaamayaan. Weliba waxaa dhacaysa qof ayaga ay la dagaalsan yihiin amaba xumaan ay kala dhexaysa ama xumeeye inuu ani marti ii noqdo mararka qaarkood magaalada Nairobi inuu igu yimaado, ay yiraahdaan yo u yimid Koronto, u yimid walaalkeen, nabadoonkeena waa Koronto. Qofkaas waxaan u qabnay waa la keenaa. Aniga dadka i anfacayo amba dhalinyarada aan isfahmi karno waa dhalinyaradaas oo kale. Dad badan oo caana oo micnaha ii sheeg dabeecadda dhalinyaradaas oo kale fahmay amaba dad aada ii garanaya la sheekaystay oo inaan dabaal ahay u qaatan waa ay jiraan. Oo micnaha dabeecadaha nooca aniga aan leeyahay dadka qaar oo badan waxay u qaataan dabaalnimay u qaataan, laakiin dabaalnimo ma ahan. Nabadoonnimada qofka waa u dhalasho ee ma ahan wax uu qofka iska dhigdhigi kara ma ahan. Aniga si kasta ha dhacdo, labadiina haddaa isdagaalsantihiin, inaa idin dhexdhexaadiyo, inaa idin soo kala dhexgalo, inaan wanaag idin dhex dhigo waa suurtagal. Laakiinse walaalayaal, joojiya dabeecaddan. Dabeecaddan waxaa lagu yaqaanay, raallina ha ahaadaane, 16 jirka, 15 jirka iyo 17 jirka marka la maraayo, haruuf haruufka iyo dhoocil marka la dhaho, aidkiis marka ay jiraan oo way kasoo gudbaan gabdhaheena, kheyr Allah siiyo, waayahan dambena maba jiraanba. Laakiin rag sidii micnaha agekas inay jiraan kuula dhaqmayo oo rag waaweyna waa waxyaabaha saameynta leh. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood qof laba qofood oo isdagaalshay inaan anigu meeshaas bal maslaxad kasoo dhex raadiyo. Qofkanna wuxuu aaminsan yahay inaan hebel aniga aan u dhowahay, oo wuxuu u maleeyaa inaan rufiyaannimo u socdo, anna maslaxada u socdaa. Okay, hebelkanna wuxuu rabaa inaan aniga ka qayb qaato dagaalka qofkan kale uu qofkan kale kula jiro. Marka uu isoo waco, meelaha aan isaga imaanayno inta badan aan isaga dhacdhacna idin sheegayaa. Marka waxay tahay, marka aad adigii isoo wacdid ay dhahdo, "Walaal Koronto mi ahaa? Magaalada aad joogtida usoo socdaa, walaal isoo dhawe." Qofkii kula dagaalsan aniga wax igama gelin. Ma isoo wacday, wicitaanka, ixtiraamka, casuumaadda ay casuumtay oo ku mahadsanta, anigaan ku imaanaya, waa kusoo dhaweynayaa. Marka adiga aan kusoo dhaweeyey, hebelkoo kaloo aa isdagaalsan tihiin ani ha isoo waco, ha igu soo xaaqmo, ha i dhaho hebel aa u baahanahay, meesha aa geyseen ama meesha uu degan yahay ama qof aan ka heli karo. Marka aniga aa sidaa i dhahdid, maxaa noqonaa? Rufiyaana noqonaya. Ma ku dhihi kara aniga, mana awoodi qofka inaan gurigiisa kuu tilmaamo, waayo waa isdagaalsan tihiin. Waxaan idhaahdaa, anigu nin nabadoonaan ahay, ma ihi qof warka kala qaadqaado, mana kuu tilmaami karo qof hebel gurigiisa. Qofka waxaa suurtagala ani inuu iiga xumaado. Dad badan oo ilaa hadeertadan la joogo xumeynayaa jiro. Hadda walaalkay Tahliil Studio, walaalkay waa ninka keliya garabkayga ah, kan ila dhashay maanta iiga dhow.
Marxalado badan isoo caawiyey, garabkayga soo istaagay, xabadka ii garaacday. Lamid maa taha qofkaas? Isku meel maa gelaysaan? Waa maya. Okay, asaga ma ii dhihi kara hebel xumee, ma ii dhihi karo, waayo dabeecadahaygu yaqaanaa. Hal marna isuguma imaanayno qof isaga ay isdagaalsan yihiin inuu dhaho war hebel go. Laakiin waxaa dhacayso dad badanoo asaga ay isdagaalsan yihiin inay aniga i gooyaan, ay i xumeeyaan, aniga inay xumeeyaan. Walaalo, maxaad igu xumeysay? Maxaad igula dagaashay? Maxaad falal noocaas oo kale iigu samaysay? Hebel haddaa isdagaalsan tihiin, anigu hebel walaalkee waaye, waan kaa qabsan karaa, waan idin dhexdhexaadin karaa, laakiin waxa idinka dhexeeya labadiina idinka dhexeeyaan. Waxaa jira hadda magaalada Muqdisho Saami Cadde walaalkay, dad ay isdagaalsan yihiina suurtagala in aniga gafuurka ay taagaan. Walaalkay Khadar Ibraahim Keyo, waxaas dadka aan soo qaadanaya dhan waa dadka aan ku kalsoonahay magacyadooda. Waxaa suurtagala in micnaha iisha qof la dagaalsanay ani maanta gafuurka inuu ii taago. Way badan yihiin shakhsiyaadka dad ay isdagaalsan yihiin, dad kale ay gafuurka iigu taagaan. Aniga nin nabadoonaan ahay, marnaba ha igu qaldamin walaal, marna ha igu xisaabin qofka kale iyo wixii idinkala dhexeeyo. Dagaalo badanoo noocaas oo kale ah oo aan la soo kulmay, wejigabax dad badan oo aan war iga raadinayo oo hebel warkiisa iga raadinayo, dad badan oo aan si islaax bayna naas intaa usoo dhexgalay warka ii xumeeyey, wax walba waan usoo joogay. Laakiin aniga nin nabadoonaan ahay. Hebel iyo hebel hadday isdagaalaan, labadooda isdagaalay. Waana saameynta ugu badan iyo dadka ugu badan oo maanta anigu aan jeclahay, dar Ilaahay aan u jeclahay, laakiin maanta iga wada maqan dhammaantood. Sababaha ay iiga maqan yihiinna wax kale ma ahane, muxuu aniga garab ii siin waayey markii hebel iyo aniga aan isdagaalnay ayuu iigu xanaaqsan yahay. Walaalo, ma gardaraan garab kugu siiyaa? Walaalo, qofkaay adiga waa isdagaasheene, haddaan aniga adiga aan walaalkaa ahay, aad aniga ii aaminsan tahay, maxaad igu goysay? Hebel dartiisoo igumaadan gooyin. Ha, hebeli adiga waa heshiiseen, aniga maxaa aniga igula dagaashay? Marka dad badanoo waxaa jira qofkii shalay igula dagaaleen ay maanta walaala yihiin oo saaxiibo yihiin, heshiis yihiin, laakiin aniga weli gafuurka ii taagay. Aniga weli maxaa gafuurka iigu taagaysaa? Qofkii aa isdagaalsaneede waa heshiiseen. Dagaal badanoo noocaas oo kalaa walaal way jiraan. Dadka caanka ahow, iska daaya waxaan aad isku dardaraysaan. Jacaylka iyo hamuunta aad u qabtaan marka aad qof la dagaashaan, in qofkii aad la dagaasheen garab laidinku siiyo, qofkaas laidinla dagaalo, jacaylka aad u qabtaan, walaalayaal, forget iska dhaha, iska ilooba, waayo dad badanaad ku weyn doontaan oo aniga camal ah. Dadka rufiyaan ma aha, dadka warka kala qaadqaado waa in yaroo kooban. Qof walbana ha ku kalifina in markii laba qof ay isku dhacdo inuu micnaha garabkiina soo istaago oo uu idin difaaco. Maxaa tahay adi? Maxaa hogaamiye kooxeed maa tahay? Walaalayaalow, isku daya islaax bayna naas inaa qaadataan, dadka aadan isku dhex dirin. Aniga ogaaw ama ha ogooni, ha ogaanin, afka xitaa Soomaaliga xitaa iga dhumay. Qof walba oo caana oo maanta aniga gafuurka ii taagayo oo iigu taagayo hebel maxaad saaxiib ula tahay, hebel maxaad walaal ula tahay, waxaan kuu sheegayaa maalin waxaa dhici doonto aada ogaanaysid shakhsiyadeeda. Waa markaa qofka aa heshiisaan. Qof walba oo aad igula dagaashay oo aad maanta heshiis tihiin, wareyso, waxaad tirahdaa hebel maigu kaasoo hadal qaaday aniga maalinna wax ma kaa dhahay arrinteeda? Iswareystan oo haddaa iswareysan lahaydeen, waa isoo raadin lahaydeen, maanta fadhigayga cimaamada madaxa iga saari lahaydeen. Laakiin ma dhaceyso, danihiinaa raacanaysiin, anigiina waa i xumeynaysiin. Walaalayaal, anigu dad walaal, qof walaal jecelaan nahay. Qofkii u wanaajiyana waan ammaanaa, qof walba mudnaantiisan siiyaa, kii u xumeeyana inta alaale intaa ka fogaan karaan ka fogaadaa. Dad badanoo walaala ah oo aan jeclahay, oon dar Ilaahay u jeclahay, oo waxaa jira maanta aada ii xumeeyey, aada garabkeyga uga baxay xilli aan weliba garab uga baahnaa.
Waxa ay iigu xumeynayaan ay noqotay hebelaad ka agdhowdahay iyo hebelaa saaxiib la tahay iyo hebelaa walaala tahay iyo hebelaa lasoo muuqatay iyo hebelaa la qosashay. Anugu nin weyn baan ahay, nabadoon baan ahay, weligay cid lama dagaalin. Dagaal social media iyo dagaalka gafurtaaga adinka aa wadiin, marka aa idinku arko inaa idinka leexdo waa suurtagal, laakiin dagaal kale ma galo. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.